Ma imaan muddo 4 sano ku dhowaad ma imaan, oo cabsiyaa jirtay oo wadanka waxaa ku galgalanayay Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe iyo Saadiq John iyo waxaasaa ku galgalanayay, oo dadku waa la iska xiranaya haddii la rabo ama sidaa loo dhibaateynaya, oo wixii dowladda dhaliilo in ayaga hooyo iyo aabbo uu u yahay Farmaajo ay aaminsanayeen. Ayagaa dadka isu dhigayay, annaga ayagaa isku keen dhigayay. Kuwiyaan lahay waray meeshaan iyo kugu dhibaateen. Soo ma gelin aniga Nairobi aan soo dhaafi jiray intay xukun hayeen. Markay mucaaradka sheegteen aan imid aniga, waayo waxaan ogaa inuu dhibaato uu ii geysanayo Fahad aysan jirin. Markaan imi
Fahad inuusan dhibaato
ii geysanayna ku qanacsanaa, kuwaana ii darnaa haa weligiin ima dhibaateen.
Saadiq John
iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Cali Khayre khatar inay igelinayaan aaminsanaa oo nafteyda khatar ku yihiinba.
Maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen kuwan xukunka ayaga ma lahayn mugta. Meeshaan talisaa yimaada mar walba, taliska dadka xukunka leh kuma jirin. Dad waxay ahaayeen taliska u shaqaynayo. Marka say isu muujiyaan annagayna dhibaataynayeen. Kuwa ayaga qabiil loo xijinayay annagaa qoorta soo jebinaynay leeyihiin. Hadday qoorta jebiyaan yaa u raacana adaan ku weydiinaa? Annagay nala tolayna la sheeganayaan.
Ayaguba awoodii lahaayeen, Fahad awooduu lahaa oo hadduu qofku rabo qoorta waa jebin kara.
Ah, kuwaana soo qabanaya. Yaa soo qabanaya?
Yaa soo qabanaya?
Fahad maa ku imaanaya adiga?
Maya dee Fahad.
Saadiq John ku imaanaya oo lili soo qabo. Saadiq John waa soo qabanaa. Ilaahay dembigiisa baa naga cafiye. Sanbaloolshe 2017-ka markay cusbaayeen Fahad, dowladda cusbeed waa imid mugtaan wataan isku aragnay adoo xagga maraya maalin inaan ku istaagay, ma xasuustaa?
Waa sax waa.
Meeshaan oo meesha masaajidka 2017-ka ma xasuustaa marka soo kaay dambaysa?
Waa xasuustaa.
Waagaasaa imi. Marka mar way isku wareereen oo Fahad iyo Sanbaloolshe, Ilaahay dembi waa iga cafinaya ila tahay. Ninkii fahamsiyaan ahay Fahad oo eri power structure-ka Sanbaloolshe mataqaan waxa uu yahay iyo powerka uu sheeganayo Xamar oo ku galgalanayo yaa kula taan ere inuu ka imaanayo. Markaasuu iri ma ogi. Saadiq John waa ere. Saadiq haddaa gacanta ku qabsato Sanbaloolshe waxa uu yahay malaha. Sidii uu yeela anna waxay iga ahayd difaac. Feeri markaa wardan ka diristid oo xaaladda iyo security structure-ka aad diristid, waxbaa kuu soo baxay soo maaha oo aqoontaada kaaga soo baxay cilmigaaga tiiyaan geliyey Ilaahay iga bixiye. Waa ta marka dambe sida waalida Saadiq lagu shaqeeyey oo Cabdiraxmaan Shukuuraaba la weeraray dembiyada oo yacni Saadiqi wuxuu u noqday cowboyga shaqada u qabto Fahad, mala socotaa?
Adigu marka maxaa isleedahay in khasaare?
Inaa lillahi wa maya, waxaan ogaa aniga ma ogeyn an laakiin waxaan ogaaba haddaan imaado Fahadon ii diranba inuu soo qabanayo oo dhib igaarayo. Fahad oo ogeyn mar dhibaato i gaarta in leeyahay yaa dhibaateeyey oo Fahad leeyahay yaa dhibaateeyey ninkaan. Aniga dadka uma diro mana iska hadlo, wuxuu rabaa ha yiraahdo, ha noolaado, yaan layga taabano, ma fahmay?
Waa gartay.
In aniga inta lay qabto hadda maalin dhaweyd saraakiisha maxay ii sheegeen mataqaan? Kuwaan hadda joogo oo weli ku jira waxay dhaheen mar sooma joogin Saadiq John booliiska tarsadoon laga soo wareejiyay waana shirinaya dhaheen. Markuuna shiray uu leeyahay Jaziira rag mucaaradaa fadhiya in lagu baxaan rabnaa. Ragga ka hooseeya wallahi report researchaan ka qoranaya ayagaa mid u wareystaa mogta. Waxaan leenahay dhaheen, war Saadiqow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel hebel ayaa meesha fadhiya, maxaa u aadayo ka rabtaa? Farmaajo maa noo diray? Maya. Fahad maa noo diray? Maya. Maxaan ka doonaynaa? Ma iska asaa abuuranaya dheh shaqada, wuxuu abuuranaya shucaac iyo crisis si asaga loogu abaalmariyo. Wuxuu leeyahay kuwa mucaaradka meeshaan kusoo handaday. Aniga marka sidaan dalka kaga maqnaa waa ogaaday wadankan waan la soconaa. Xasan wadankan ku dhalana waay Nin noogama sheekayna, ajnabi ma nihin annaga.
Waa sax wey. Waa sax wey.
Qof adaan kula soo hadla, qof walbaan telefoonna kula hadlayna haddaan dibadda jirna xataa. Waa imid aniga calaa kulli xaal waa soo degay airportka Nairobi. Markaan ka soo baxay waxaan islahaa maxaa kala kulmi doontaa garoonka Xamar Muqdisho markaa ka degto, see wax noqon doonaan? Waa soo degay. Markaan soo degay ciidanka rag ka mid ah waxay i geliyeen meesha VIP da, qolsaana laysoo geliyey, cabitaan iyo waxna waa lii dalbay. Marka psychologically cilmi nafsi ahaan waa dareemaa say ii soo geliyeen inay xoogaa wanaagay u eg tahay iyo ixtiraam. Markay abaar iga maqnaayeen soo wateen ii wada yimaadeen ay guruba aan waxaa iri maxaa ii keenteen meeshaan, ma xiranahay, maxay tahay xaaladan? War ma xirniday dhehen, inaan ku sharafno oo ku ixtiraamno aan meeshaan kuu keennay oo aadan cabsi iyo dhib waxba dareemin. Waa mahadsantiina iri, Allah idin sharfo. Meel nin noogu tooranaa tahay, waa ku dhegaysanay adoo ka hadlayo meerid iyo in ciidanka garaadi wixii aan ku farxnay, saasaan ku ixtiraam weynay dhehen. Cabsidii marka waa iga baxday, kadibna magaaladan galay.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company.
Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.